Xadiidkeena 11aad, can Cumara ibni Khadaabin radia allahu tacaala canhu. Xadiidkan waxaa la werinayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, ana rajula nin calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam zamankiisa oo waqtigiisa, kaana wuxuu ahaa ninkaas ismuhu magaciisa Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa la oran jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas yulaqabu mid loogu naaneyso Ximaaran, Ximaar ayaa loogu naaneys jiray, naaneystiis waxaa loogu wici jiray Ximaaran. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas yudxiku mid ka qosliya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qad jaladahu mid garaacay ninkaasi fi sharaabi, cabidda daraaddeeda mid garaacay ayuu ahaa. Yacni wax buu cabay, waxyaalaha maanka dooriyey sidii khamrada oo kale. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu garaacay. Fa utiya, waa loo keenay, bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam yowma maalin, fa amara markaasuu amray bihi ninkii, fa julida, markaasaa la garaacay. Yacni maalin baa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii asigoo yacni wax soo cabay, waxyaalaha maanka dooriyey sida khamrada oo kale. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la garaaco. Fa qaala rajulun, faqaala wuxuu yihi marka rajulun nin oo min alqowmi qomka ka mid ahaa, allaahuma alcanhu, Ilaahayow naxariistaada ka fogey, Ilaahayow naxariistaada ka fogey. Maa akhara, alla badanaa, maa yu'taa intii la keenayo bihi asiga. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa talcanuuhu, war lacnada ka daaya oo Ilaahay naxariistiisa yaa laga fogeyni ninkan. Fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, maa calimtu maanan ogaanin ilaa annahu yuxibu Allaha, inuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala mooye, iyo wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, ee lacnada ka daaya. Marka xadiidkan waa xadiid aada u qiimo badan, waxaana laga faa'iideysanaya xadiidkan qofka muslimka ah in aan lagu xadgudbin. Sababta qofka muslimka ah waa insaan, waa bini aadan, gif wuu ka dhici karaa, khaladna wuu ka dhici karaa. Qofka macaasiyo xumaan wuu sameyn karaa. Qofka waxaa la doonaya markuu xumaan ama macaasi uu ku dhaco in la waaniyo, wax loo sheego, si aayar ah loo waaniyo ayaa la doonaya. Laakiin in la caayo ama la aflagaadeeyo lama ogolo. Hadduu xad uu ku dhacayna xadkiis ayaa lagu fulinaya. Hadday dil tahay waa la dilayaa, haddii garaactaan ay tahayna waa la garaacaya. Laakiin in la caayo, in la aflagaadeeyo ama in naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogey lama ogolo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday. Ninkan marka wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam zamankiisa oo xilligiis ayuu noolaa. Waxaana la oran jiray kaana ismuhu Cabdullaahi, Cabdullahi ayaa la oran jiray. Waa nin saxaabi ah oo aada u qiimo badan wey. Naaneestiis waxaa la dhihi jiray Ximaar. Yacni qofka naanees iyo magac ayuu leeyahay. Marka magaciisa Cabdullaahi ayaa la oran jiray, laakiin naaneystiisa Ximaar ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa ninkaasi mid ka qosliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga intuu u imaado ayuu u sheekeyn jiray, ayuu ka qoslin jiray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin dabeecadiisa aada u wanaagsan, aada u fiican, dadka dhan soo dhowe ayuu ahaa. Ninkan asigoo sidaan ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la sheekeysanayo, uu ka qoslinayo, ayuu khalad ku dhacay. Yacni waxbuu cabay, khamre iyo waxyaalaha maanka doori ayuu cabay. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu garaacay. Haddana maalin kale ayaa loo keenay nabiga sala allahu caleyhi wasalam isagoo wax soo cabay ama khamre ama waxyaalaha maanka dooriyo. Markaasaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam haddana uu amray in la garaaco. Markaasaa ninkii la garaacay. Nin oo qoomka ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahayow ninkaa naxariistaada ka fogey, alla badana haddana intii la keenayo qofkan. Yacni maanta waxbuu soo cabayaa, waa la garaacayaa, haddana beri wuu soo cabayaa, haddana waa la keenaya, waa la garaacayaa. Alla badana intii la keenayo qofkan, Ilaahay ou naxariistaada ka fogey. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war naxariista Ilaahay aan laga fogeynin qofka ka daaya. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: Ilaahay aan ku dhaartee, ma ogi qofkan ilaa inuu jecel yahay mooye Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Qofka asigoo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay iyo rasuulkiisa ayaa haddana khalad ka dhici kara, macaasi ayuu sameyn karaa, xumaan ayuu sameyn karaa. Waa qof insaan ah, nafta ayaa ka tanbadanayso. Marka saas ay tahay, qofka khalad iyo macaasi haddii uu ku dhaco, micnaheeda maahan in naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogeeyo. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: ka daaya. Marka waxaa laga qaadanaya qofka si walba xumaan iyo macaasi uu u sameeyo in qofka aan lagu xadgudbin, naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala aan laga fogeynin.
Hadduu khalad sameeyey, waa la waaninayaa, wanaag iyo kheyr ayaa loo sheegayaa. Hadduu xad yahayna, xadka waa laga oofinayaa. Laakiin qofka in la aflagaadeeyo oo dulmi loo geysto oo lagu xadgudbo lama ogolo.